Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha sideedaad, insha Allah, waxaa xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal Garoowe ugu soo booqday wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Xildhibaan Abshir Bukhaari. Waxay rabeen ama ujeedkooda socodkooda u ahaa inay u kuurgalaan xaaladda xabsiga ee gobolka Nugaal, gaar ahaan maxaabiista ku xiran laga keenay dalka Seychelles oo ku kala xukuman xabsiyo dhaadheer oo kala duwan. Waxay kormeer ku soo mareen, soo waraysteen, soo arkeen, warbixin ka dhageysteen saraakiisha xabsiga hogaaminayo taliyaha xabsiga. Kadibna waxay u gudbeen gudaha xabsiga si ay ula kulmaan, uga waraystaan, u waraystaan maxaabiista Seychelles laga keenay xaaladooda waxay ku sugan yihiin. Maxaabiistuna waxay siiyeen dareenkooda, wixii ay qabeen ayay u gudbiyeen. Insha Allahu dareenka ay u gudbiyeen ayaan wax ka rajaynaynaa inay qaadaan oo ay weliba jawaab soo siiyaan maxaabiista oo muddo dheer xabsiyada Puntland ku jira, ilaa 2012 ilaa haddeer baa qaarkood ku jira. Xabsiyo dhaadheer bayna ku xukuman yihiin. Marka insha Allahu intaas baan maanta isdhaafsanay wafdiga ka socda baarlamaanka. Waxaan u wareejinayaa xildhibaanka ka socda dowladda federaalka si uu ugu soo wareejiyo.
Waxaa maanta halkan aan ku soo booqannay, ku soo booqday, aan ku soo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Masar Abshir Bukhaari. Sababtaan u nimina waxay ahayd in aan u kuurgalno xaaladda dadkii xirnaa ee burcadbadeedda u xirnaa. Runtii dadkaasi waraysi baanu la yeelannay, waana noo warrameen, arrin xanuun badan bayna ka sheekeeyeen. Ahamiyaddu marka booqashadu waxay ahayd maanta wafdiga Masar Bukhaari sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa xaalka nimankani ay ku sugan yihiin oo ciddii ku shaqale loola xiriiri lahaa. Waynu ogsoonnahay oo kolla dee guddoomiyaha inoo odhan doono, iyagu waqooyi galbeed way sii daayeen, laakiin inagu in badan inagoo xeerinayno, ilaalinayna heshiisyada caalamiga aan ka bixi karin, haddana waxaa laynoo ka baahan yahay dadaal inaynu gallo sidii dadkaas xaalkooda aynu u eegi lahayn, cidda ku shaqalana aynu ula xiriiri lahayn. Intaas baan odhan lahaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare.
Marka koowaad u mahad celinayaa hogaanka dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo fursad noo siiyey inaan halkan maanta xabsiga soo booqanno si aan ugu kuurgalno xaaladda dadka ku xiran xabsiga ee guud, gaar ahaan dadka loo xiray ku eedaysan dembiyada la xidhiira burcadbadeedka. Waxaan runtii ka mahad celinayaa maalin dowlad goboleedka Puntland ay fasax ku jirtay in fursaddan nala siiyey oo wakhti qaaliga naloo soo huray si aan dadkan xaaladooda u ogaanno. Waxaan halkan kula kulannay maxaabiistii, gaar ahaan guddi ka mida maxaabiistaas, waxayna nooga warrameen xaaladooda nololeed iyo sida sabaha ay ku xiran yihiin. Waxay u mahad celiyeen dowlad goboleedka Puntland laantooda garsoorka iyo amniga labaduba siday ula dhaqmeen, sida ay fursad ugu siiyeen inay helaan xuquuqda markay halkan joogaan. Laakiin waxay aad iyo aad uga cawdeen in sababaha ay u xiran yihiin ay tahay sharci darro oo dal ajnabi ah lagu maxkamadeeyey, af aysan garanayn lagu maxkamadeeyey, qareen aan loo oggolaanin inay helaan, oo xuquuqdii asaasiga ahaa oo sharciga ahaa oo bini'aadanimo ay lahaayeen oo guud inaysan helinin. Marka runtii sida wasiirku sheegay waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan. Xaaladdoodana waa dhegaysanay, waxaanan halkan ka sii anba qaadi doonnaa sidii ay u heli lahaayeen xaqa iyo xorriyadda ay xaqa u leeyihiin oo sharciga Soomaaliya hoostiisa ay ku heli lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaas ayaan geli doonnaa, waana waxaanan rajaynaynaa in arrintooda aan si deg deg wax uga qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantiin.